Haddaad koone ilaa koone dab ku qabato inaad 13-ka Noofembar ay tay maalintii kugu dambeysay Somaliland. Wax la tiriyaanana kow leh. Markaa dadweynaha waxaa la yaadeer maalmaha inoo tiriya, kaadharkana inoo xafida. Wixii intaa dhaafsiisan free af Soomaali maaha ee Muuse wuxuu xidhaya iyo wuxuu qabqabanayo cidna free ha u odhanina. Taasi waa taa u tegaya Muuse Biixi. Haddaba maqlaysaan jaalayaasha halkaa ka qaylqaylinaya le iisoo qorqoraya Liibaan oo adnamaad kaalaydid. Tigidh baan qarash u galay inaan bedelo, inaan Muuse Biixi taariikhdiisa aan aniga laygu xusin. Marka haddaa leediin waa la yimiye adna kaalay Liibaano, taariikhda Muuse Biixi baan u diiday in maalintii la dhaarinaya aan la dhaarin. Malaa lifekayga maydaan daawanine, shuruuddii bartan aan la galay weeye. Dadka ii yeedhaya waxaan leeyahay mar labaad haddii anigu aan imaado mar baan dalka soo galo, dee 12 baa dhintay ee armay 44 kale ay caawaba ka haadaa. Maxay igu yeedhanaysaan? Ma mulkumood loo yeedha aragtee? Dalka dagaal sokeeyaan uga baqanaya, taana kursigaa ku waayaya. Marka taa lafteeda waxbaa ii soo qorina Liibaan oo adiguma dalka timaadid. Macnaawi weeye Liibaan Muuse Biixi habeen xukumi maayo. Alxaag Axmed Maxamed Siiraayo, siyaasi gaamuray oo tan iyo Migista Xayla Marin iyo Geeska Afrika ayaa laga hayay intuu Cigaal fadhiyo kursiga anigu dalka iman maayo. Anigana waxaa layga hayaa intuu dayday dalka xukumayo daartii aan ku dhashay Muuse Biixi intuu leeyahay madaxweynaan ahay. Taariikhdaasi mid Liibaan ku qormaysa maaha. Haddaad fahantay, gurigaygii aniga oo faraxashay oo soo qadeeyey ayaan ka soo baxay. Maalinta dambeen gelayana anigoo farxashay oo soo qadeeyo suudh xidhan ayaan gurigii ku hoyanaya. Calaamadda iyo sabaxareed ku yaalay caradii aan ku dhashay iyo bartii aan kasoo toosay. Haddaba fahanteen, xilkuna waa meerto, ninba 5 sanaa dalka loo dhiibaa. Liibaan maalintiisuna way imanaysaa, maalinta ragga kalena way imanaysaa. Laakiin taarikh xumada ugu daran in Muuse Biixi madaxweyne ii sheegto, taana waan diiday. Qodobkaana intaasaan idinka idhi. Qolooyinkiina commonka kusoo yaacay ee la Liibaan aadna timaadid, macnaawi baan ahay. Maalin baan imiye, maalintaana doorashadu yidhi waan diiday. Bal caawa doorashaha diiday inaan iman waayo, wixii kalena imanaya maxaaba yaallaba dee meesha yaalla. So intaana maydaan fahmin. Hadda waa garateen. Runtii carruurta ay dhimanaysaana dee waa inay u dhintaan doorasho, laakiin Liibaan baa la xidhay in loo dhinto raalli kama yihi oo qof u dhinto. Haddaa fahamtay, Liibaan bay Muuse isariyanayaan in qof u dhinto maaha. Waxaa loo dhimanayaa waa inaynu noqono inaynu kursigii 33-ka sane aynu sugaynay dariiqa aynu dhimano. Maalintaanaa dhimanaya oo 13-ka Noofembar, idina dhimasho u diyaar garooba. Intase ka horeysa hal shaksi iyo inaga dhiman baan idin leeyahay. So taa ma maqlaysaan jaalaya? 13-ka Noofembarna waa maalinteennii, waa maalintii kaadhka diiwaangelinta iyo codadka lagu kala baxayey, waa maalintii doorashada lagu kala baxayey, waa maalinta aynu doonayno. Waxaanan anigu idinkula talinayna Muuse tirahdaan Muusena wada xidhxidh, Deeriyow dadka nagu wada gur, oo Deeriyow dadkana wada xidhxidh, oo Deeriyow dadka sii kala dir. Annaguse 13-ka Noofembar Deeriyow waa tegaysaa, waad ka durdurinaysaa maalintaa, waad ka dhaqaajinaysaa oo waad ka hulaalaysaa. Muuse bye bye ayaan ku haynaa, wax kale oo aanu ku haynaa ma jirto. Haddaad maqlaysaa cay haddii cid lagu xidhayna waa anigaa ku yidhi hooyadan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cay ka weyn anigu garan maayo 83 jir oo qabriga lagaga daba tegay oo la caayay. Liibaan aayadii Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, Liibaan adeerkii hooyadii, innaa lilah, adiga ina adeertaa. Taa maxkamadda Somaliland farqadeeda caq sodohda maxay ka odhanaysaa? Dhac inay dhimatay maxay ka odhanaysaa? Farqadeeda ja ee dastuurka Somaliland muxuu ka odhanayaa in titlekii Jamhuuriyadda Somaliland sodoh dhimatay lagu caayay? Muxuu ka odhanayaa nin in adeertii oo dhimatay qabriga kaga daba tegay oo caayay? Xa farqadaasi muxuu ka odhanayaa? Hooyada dhaash dhaash buuxi meelaha bannaan. Afkii Muuse Biixi weeye, anigu ma odhan karo. Macalinka markuu iskuulka ka tegayo, tamaashiir kaga tegayo, wuxuu odhan jiray buuxi meelaha bannaan, laakiin annaga maaha qofka meelaha bannaan buuxinaya. Muuse Biixa intaa inoo buuxinaya. Marka cay, kelmadda cay isma lihi oo wallaahi ah. Cayda Muuse Biixi islaan sodoho 80 jira uu caayay oo BBC da laga sii daayey, cay ka weyni dalka inay ka dhacayso mana islihi. Cumriga intaan jiro dhagahaagu way maqlayaan. Nin 80 jira oo inadeertiyo 80 jira oo islaan sodoha oo guddoomiye xisbi dhashay in hooyada la caayo qabriga lagaga daba tago, weliba in adeertii tahay. Isma lihi cay ka weyn oo dalka ka dhacaysa Somaliland ayaa jirta. Muuso, cay hadday darajo leedahay adaa lagu siiyey. Haddaad maqlaysaa, jab hadduu darajo leeyahayna Waxbaa baallaha iga yaacay, taana adaa lagu siiyey. Hubka dhigis hadday qiima leedahayna, Cigaal bayna berigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo odaygii suldaanka Samane Cabdalle abtigahii ahaa, hal ay arxamay Suldaan Maxamed, ayaa deetana yidhi hubka dhigis baa laga samaynayaa jabhaddii SNM oo aynu hubka stadiumka kusoo xarayno. Kelmaddii iigu xigtay waxay ahayd: "Hubka dhigis waan maqlay, hubka guris waan maqal." Taariikhdaasina adigay ku raacday Somaliland oo ay ku raacda. Fakrigii ugu darnaayee abaartii dabadheerna maqlay, haddaba maqlaysaa. Laakiin gaajada iyo fakriga Somaliland saaka ka daagan oon Ilaahay sababin oo maan maydha, ilaa abaartii dabadheer waxa weeye waxaa sameeyey masiibooyin dabiiciya, laakiin man made masiibo iyo gaajo man made taana Muuse Biixi ayaa darajada koobka qaaday. Koobka cayda iyo afxumada iyo aflagaadadana sodohaha dhintay ninkii qabriga ku caayay waa Muuse Biixi. Ka gelgilo waayaha iyo waktiga dhakadaada saaran, marnaba kaama gurmayso. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, kaararka doorashada inoo diyaariya. Muuse wuu tegayahay, waktiga haynaga luminina, timekana haynaga dilina, tiisana sacabka ha u qaraacina. Diiwaangelinta, muxuu ahayey, kaararkii doorashadaynu isku diiwaangelinay, qof walowba inoo xafid, xafiisyadii doorashada inoo fura, ololaha campaignka u diyaargarooba. Muuse free wuu ka helaaye, freena ha u odhanina. Cid soo daa ha ku odhanina Muuse Biixi, oo ha odhanina hal shaksi Muuse Biixow ciddaa soo daa. Haddaba maqlaysaa, ha soo daa, cid ha ku odhanina Muuse Biixi. War dadka xidhxidh baan ku lehay, dadka wada xidhxidh. Anigoo dee aan anigu adigoo Muuse Xayraanaan kaa imi, adoo Muuse Xayraanana waan kugu imanayaa. Inta quraata iyo creditkan raadinayna waa intaa. Waxaan Xaraf iyo hudheelkii Mansoor agtiisa kugu salaamaya adoo Muuse Xayraana baloodhada xaafadaha ku haysta. Ilaahayna ballan waxaan la galay adoo Muuse Xayraana inaan kugu imaado. Haddaad maqlaysaa, taariikhdii idaacadda iyo taad madaxweynaha sheegatayba taasi ha ahaato taariikhdii Etoobiya. Anna waan ka gooyey, adna waad ka goynaysaa, inkastood caloolku sid leedood adigu caloosha wax ku haysato, laakiin labadeennu waa kaa. Gurigaaga Xaraf baad ka hoyanaysaa, xaafaddii Hargeysa aad ka deganayd, aniguna halkii calaamadii Sabaxreed baan iska seexanaya. Sallu cala alxabiib, allahuma salli wasallam wabaarak caleyh. Muuse Biixi intaa weeye. Haddaa maqlaysaan, markaa taasi intaa weeye. Waxaan filaya Cusmaan Malaa arrin darac oo gabadhiisa oo la bixinayay ayuu u tegay isagu. Xadhigana dee dadku waa la is wada xidhaya, malaayiin baa waa xadhig, maxaa macnuhu sameeyey? Waa laisdilayahay. Haddaa maqlaysaa, annagu haddaan nimaadno dadka in kurta la yska guraan dee u nimaadno inta badan. Muusena wuxuu u socdaa dadka inuu ku xayraamo, ku weyraxo, uu dadka xidhxidho. Haddaad maqlaysaa, isaguna intaas u taagan yahay. Markaa labada caaqil waa inaad iskala qabsataan dhaqamadooda. Anigu caawa haddaan dalka imaado dee waa mushkilad iyo in gacanta laysa saaro. Taana dee kursigii baaba halkan soo taagana, maxaaba gacan lagu falaya? Habeenka kursigaa la waayan anigu gacanta qaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waxaanan idin leeyahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Muuse wuu ka helaa free free. Haddoo fahamtee, waa dhaqankiisa waana camalkiisa. Marka caqlan wa sharcan, Muuse Biixi free iyo farsamo xumo hawla tegin. Haddoo fahamtee, lakin waxaa tiraa Muusow dadka wada xidhxidh, Muusow kaalay nagu gur, Muusow kaalayna xidh, Muusow kaalay dadka ku durduri, Muusow kaalay dadka ku durduri. Muuse waayaha xidha, waayaha xidhayana waa 13-ka Noofembar, 25-ka August iyo 11-ka August. Taariikhda afaraad ee Muuse xidhaysaana waa 13-ka Noofembar. Ama cod iyo kaadha ku xidho ama camalkii kaleynu isla naqaanay ha ku xidho, wallaan idinku dhaartay, 13-ka Noofembar wuu xidhan yahay, dabin buu ku jiraa, dariiqu ku baxayana isagaa kala dooranaya. Laakiin uu tegaya inuu kaarka codbixinta ku baxo Muuse Biixi, choiceka isagaa leh. Haddaa fahanteen, inuu wixiisii kale ee la yaqaanay uu ku baxana, taana choiceka isagaa leh. Lakin waxaan idinku bishaaraynayaa, nin baxaya waktiyuu idinkaga lumin, nin baxaya waktiyuu idinkaga lumin. Miisaha waktigu idinkaga lumayaa waa Muuse 300 oo ciidani ka xidhan yihiin, waa Muuse 133 aan Somaliland dib u soo gelayn gacantiisa laga furtay, waa Muuse dhaqaalaha Somaliland ku dul burburay, waa Muuse waaqaca iyo doorasho aanu jeclayn 13-ka Noofembar u taagan tahay, waa Muuse dhaqaalihii Somaliland ku dul burburay, ummadina ku dul burburtay. Muuseha maanta doonaya inuu idiqujequjeeyaa waa Muuse gabalkiisu dhacay oo tegey misqaala daratan. Waa Muuse islaan Caasho laydhaa ku filantay, iskabada cibaado hadalkeeda.
Aadana waxaa ka sheekaynaysaan camal iyo buuq lala doonto. Meel allaala meel ka baxuu la'yahay. Habeen wuxuu leeyahay dagaal baan qaadayaan idiin warramay, idinku warkama haysaane. Saraakiishii baa waxaa la soo hadlaya, saraakiishii Lascaanood fadhiday ee maxbuuska ahayd ayaa sarkaalkii saaxiibkiisa la soo hadlaya. Sarkaalkii saaxiibkiisa iyo Muusa isqabsanaya. Ciyaalkii dhibooga ahaa buu habeen u tegaya. May 30-keedii bay kaga dhamayd ciyaalkii reeraayo dhibooga ahaa. Wuxuu yidhi 2 bilood iigu dara, dagaal baan ku gelayahay, oo ay markii waxa weeye ay qaybtoodu ahayd. Jaha uu ka baxuu la'yahay ninkani. Diiradda iyo muraayad baananu ku daawanayna. Haddaba maqlaysaa, waana sababaha Liibaan la degan yahay. Ismalihi qof baa Muuse iyo Liibaan isaga cadho badan dunida iyo taariikhda. Ninka sakda dhexe habeenkii Muuse la baan ahay, subaxii markuu soo toosana Muuse leh, casarkii markuu soo toosana Muuse leh. Haddaba maqlaysaa, 10kii sana ugu dambeeyena waan is haysanay, toddobadii ugu dambeeyena idaacad baaba u daarnayd. Marka iweydiiya, maa huwa Muuse Biixi? Yuu yahay Muuse Biixi? Adoo fahamteen, waktigiisii baa dhammaaday, cimrigiisina wuu dhammaaday.